Fargodow, Ciise iyo Samaroon waxaa loogu baaqayaa inay midoobaan, maadaama gobolada Salal iyo Awdal aan laga soo dhaweynin ictiraafka Somaliland ay heshay. Waxay yidhahdeen qabiil lama aqoonsan karo, qabiilna qaran ma noqdo, sidaa daraaddeed annagana dulmiyaan, aqoonsigoodana waxba nagama gelin. Marka maxay kula tahay inta badan hadda banaanbaxyada dhacayo iyo Soomaaliya toosay wada qaadayaan dhalinyarada? Marka soo lama dhihi karo Ciise iyo Samaroon inay midoobaan, dagaalka iska daayaan ay u dhowdahay?
Walaahi Ciise iyo Samaroon markii horeba qorshahana la isugu diray.
Aad iyo aad.
Markii hore in badan baan ka hadlay, qorshahan wuxuu ahaa qorshe ilaa Etoobiya isku xidhan oo labadan beelood waa la isku xabeeyey. Xaabeyntun wuxuu ahaa marka iyagu isku jabaan ay dagaalamaan iyo ka dhex faa'iidayso ciidamo Etoobiyana in loo soo diro oo labada qolo marna la isku diro, marna la kala qabto, marna la yidhaahdo dhulka idinla leeyahay bay ahayd.
Idinkuna ka dhex faa'iidaysta. Aad iyo aad.
Marka horta barnaamijkaas waa barnaamij aan in badan ka hadlayay bay ahayd goobta. Ciisena xalay waxa weeyaan banaanbaxyadii iyo dabaaldeg kama qayb gelin.
Aad iyo aad.
Samaroona kama qayb gelin. Calankii waxay wataanba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya toosoo bay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Midda kale way u dhaaranayaan, waxay dhahan wax Etoobiyaan iyo wax kaloo bahalkii ah Oo imaan kara meesha ma jirto.
imaan kara ma leh.
Wixii yimaada ama Etoobiyadan yarta ha noqoto ama Etoobiyada weyne hadda ictiraafka siisa qolada ha noqotee, halkaas baanu ku dhalaalinay baa dheh.
dhegtan dhiig u dareen Okay, waxay isticmaaleen maxaa la yidhahdaa, Ethiopia. Ethiopia guud ee Abiy Axmed oo hogaamiye waxay iska dhigtay inay taageerayso nimanka la yidhaahdo Ciisaha. Qoladan kale ee dowlad deegaankana ee Mustafa Cagjar hogaamiyena waxay iska dhigeen inay Samaroonka taageerayaan. Marka Mustafa Cagjar ambalaasyo u diray Boorama markii dagaaladu ka dhaceen, markii dambena hubo siiyey, wuxuu yidhi halkaas ka galay, Ciisaha iska celiya. Halkaasna Ethiopia hubsiisa, waxaa la yidhi annaga waxaan la jirnaa Samaroonkan, waxaan la jirnaa Ciisaha. Marka Ciise xaqi u leeyahay inay xeer Ciise qabsadaan. Marka halkaas uma jeedo shirqoole in labada dhinac la dhigay.
Waa shir, horta waa shirqolo labada dhinacba lagu waxaynayo.
Aad iyo aad.
Awal horaan sheegnay in dowlad deegaanka Soomaalida qoladana hub u gudbisay, qolada kalena Etoobiya hub u gudbisay.
Aad iyo aad.
Labada qoloba waa laisku hubaynaya. Labada qoloba waxaa laleeyahay annaga haddaan Itoobiyana waa idinla jiraa. Qorshahana waxaaba Etoobiya ay ogeydba midkan hadda Somaliland ictiraafkeeda lagu soo walwaalahayay ayay ogaayeen.
Aad iyo aad.
Qorshahoodu marka hadda Etoobiya way aamusan tahay, Soomaaliya mid ah iyo Soomaaliya kala go'aya iyo ictiraaf midna mayna dhihin.
Waxay ka war sugaysaa hadda falcelinta fiirinaysa.
Farcelinta iyo sida magaras hawshu noqoto ayuu Abiy
Sida MOU-ga loo fashiliyay ka daran inay dadku u falceliyaan ayay fiirinaysaa.
Ayay fiirinayeen inay ka aamusaan. Qoladan marka afguduudu waa Oromadee magaran, ishay boodka ku wada hayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin way ku faraxsan yihiin oo way rabaan.
Way rabaan, ha. Arrintaa waa fursad weyn u tahay.
Waa fursad weyn wey. Way ku faraxsan yihiin oo way rabaan. Marka horta arrimaha la dhaqaajinayo waa arrimo noocaasa wey. Aniga marka waxay la tahay beelaha Ciise iyo beelaha Samaroon, war walaalooba, war waad aragtaan xaaladdu meeshay ka taagan tahay. Xaaladdu meeshay ka taagan tahay.
Soomaalinimadiina difaacda oo idinku isku tashto.
Intaad isku tashataan ood mudowdaan oo Zaylac iyo Buuramaba wada yeelataan, waxba ma kala tihiin, wiil iyo abtigii baa tihiin.
Midooba. Oo xeer Ciise naftigiisa xataa Boorama lagu qabto.
Oo xeer Ciisena meel kasta aad ku qabataan, oo xeerka Samaroon meel kasta ku qabataan, oo Zaylac iyo bahashi ay wada Isdhex gashaan.
Isdhex gashaan.
Adeerow, dhulkiina difaacda.
Oo Ethiopia iska ilaaliya.
Haddiina difaacanin nimankan idoorkii hadda helay, muxuu ahaa, Isaaqa Ictiraafka helay ee ictiraaf baan helay, yaa dhulkiina idinku dul iibsanaya.
ictiraaf beenaadka.
Waxa dhibaatada ku dhacaysana waa idinka.
Aad iyo aad, waa run.
Waxa Hantidii iyo nacfigii qaadanayana waa iyaga.
Waa sax dee, hadda meesha loo socdo waa Seelac Lughaye. Seelac Booro Berbere looma socdo.
Lughaye. Berbera lama socdo. 200 oo kilomitir wax dhan baa dadka laga fogeynaya, wadooyinka tareenka iyo wadooyinka la halka laga dhiso iyo ciidamada halka la dejinaya, maxaan ku dhahaayay, militariga.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa 20 kilomitir, 30 kilomitir oo ciidan ka caagan ayay rabaan inay soo wadaan. Oo wax alaal wixii dad eh meeshaa degan way marjin.
Aad iyo aad. Waa shirqool weyn.
Waa lagu marjinba. Ciyaalka ariga la jooga, kuwa lo'da la jooga, Haa, ciidanku way saqaafayn.
Si loo qaxo.
Waa Itoobiyaanka, ma garan. Kadibna wax allaal wixii Soomaaliya arkaan halkaas way marjinayaan.
Aad iyo aad.
Dadku way qaxi marka. Waa dowlad deegaanka Soomaalida meesha goobaha shidaalka maxa goobaha shidaalka hadda dowlad deegaanka Soomaalida waxa weeyaan 100 kilomitir oo isku wareeg, wax soo dhawaan kara ma jirto. Wixii soo gala, xoolihii soo gala, halkaasaa lagu marjin iyo dadkuba.
Aad iyo aad.
Marka waa khatarteeda ay leedahay. Marka waxaan leeyahay Ciise iyo Samaroon Fursad bay haystaan, madaxay dad kor u qaadaan, dalkiina iyo deegaankiina iyo dadnimadiina ilaashada iyo diintiinaba.
fursad weyn haystaan.
Waa diideen. Maba dheere ee 2030-ka iyo 2032-da iyo waxaad arkaysaan idinkoo qasab la idinku rarahayo. Markaana tala fara way ka baxday, waxna kama qaban kartaan. Markaana tala fara way ka bixi, waxna kama qaban kartaan. Waa dalba u yaa kula umaad noqonaysaa.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladii ugu dambeeya dhanka Itoobiyana weli iyo Eritreyana qoorta isugu jiraan. Hub aruursi fara badan ayaa jiro. Dowladda Eritrea ayaana la sheegay in dhoolatus weyn sameysay saacadii lasoo dhaafay, iyadoo la arkayay diyaarado iyo dababaad casriya oo soo gaaraya xadka Etoobiya la wadaagto dhanka iyo Eritrea. Si walbay ahaataba, labada dowladood muddo 2 sano ku dhow ayay isgadgaad isku hayaan, waxayna sheegeen inay dagaalami doonaan maadaama Etoobiya ay doonayso badda Casab, islamarkaana loo diiday.
Si walba ahaataba, iyadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho halkaasi isqabqabsiga Etoobiya iyo Eritrea. Faragodow, dagaalkii Soomaalida ayaa bilowday dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la sheegayaa in beela walaalaha ay ku dagaalameen oo u kala dhashay beelaha Ogaadeen iyo Habargidir, oday markaasi iska maskiinana in la dilay maanta. Haddana xaaladdu ay adag tahay, isla maanta weerar la qaaday. Marka maxaa isku soo celiyey mar kale dagaalkii dowlad deegaanka gobolka, maxaa la yidhahdaa, Nogob ayaa dagaalkaas ka dhacay? Maxaa mar kale isku soo celiyey beelahan walaalaha Soomaaliya?
Ma aaga Shalaabo markaa ka dhacay?
Ha, aagaas ka dhacay, ha.
Aaga Shalaabo ka dhacay. Aaga Shalaabo hadduu ka dhacay, gobolka Nogob maaha, waa gobolka Qurxi.
Gobolka Qorxeyo.
Ha. Haddana waayadan dambe wuxuu xoobsiibanayaa Ha, gobolka Jeexdin buu usoo xoobsiibanayaaba.
oo ku soo noqonaya dagaalkaas. Aad iyo aad.
Horta beelahan Habar Gidir iyo Mareexaanka iyo beelaha Ogaadeen Meelaha degan way ishayaan.
meelahaas tega, ha.
Waxaana waa wax ay ka dambeeyaan qoladan Itoobiyaanka ka dambeeya.
Beelaha isku diraya.
Ha, beelaha isku dirayaan.
Aad iyo aad.
Waayo Mareexaanka iyo Habar Gidirtu dhanka Soomaaliya jiraan. Qaybo Habar Gidirta iyo Mareexaanka gudaha dowlad deegaanka Soomaalida jirana way jiraan. Qaybahan Ogaadeenka gudaha soo degan ee gudaha degan, ama Muuse Gumcadle ha noqdo ama Bahgari ha noqoto, nimanka maxaan ku dhahay maxaa la yidhahdo ha noqotee, ayaguna dhanka Soomaaliya ay degan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka sababta la isugu dirayo Itoobiyaanku labadan qolo isugu diraya inay culuubaan waxa weeye mar walbaba inay colaadu dhex taalo beelaha Habargidir iyo Ogaadeen, beelaha Mareexaan iyo Ogaadeen, lianna maxay ka baqahayaan in jabhad beri ka maala intii la aas-aaso in Itoobiyaanka lasoo weeraro, lianna way u colaadgelinayaan.
ayaga lagu soo weerar tago,
Marka waxa weeyaan si aan jabhad aagaga ayna uga bilaaban ama gudaha ayna u soo gelin weligeedba, waa in colaad la dhex dhigo, colaad raagtay oyna is arki karin labadaa beelo, labadaa beelood ayna is arki karin ayay dhex dhigaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan mar walbaba waa kayaab. Marka waxaanay colaada soo noqnoqonaysa waxaa ka dambeeya Etoobiya iyo Oroma ka dambaysa, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee deegaanada degan waa wada walaalo. Dhibka jirana waxa weeyaan nimankaasa isku dira.
Dareemiya qoor isugu jira.
Waa dad reer miyi ah oo waxa weeyaan nin walbaba 300 oo kilomitir buu lugayaa maalinkii, qorigiisu wataa iyo cagadiisu wataa, wuxuu doonuu dil, wuxuu doonuu. Marka anigu waxaan leeyahay barnaamijka ay Oromadu ka dambaysa, Itoobiyaanku ka dambeeyaan, caqliga inta dib loo soo celiyo, inta dib loo soo celiyo, adeer, Soomaalidu ha isku tashato. Soomaalidu soomaalinimadeeda waxu dhaama ma jirto marka xaqiiq laga hadlo.
Aad iyo aad.
Oo dadkan waa dad walaalo oo islaam oo Soomaaliya
oo isla dego, weliba isla daaqi jira.
Isla daaqi jiree. War dhulkiina daaqi iyo wixiisin iyo nabadiina ilaashada, waxba keeni maysa. Tusaale ahaan hadda beelahan Habar Gidir iyo waxaan u malaynayaa iyo qolyahan kale Ogaadeen Mareexaanka iyo qolyahan xagga
Mareexaan iyo Mareexaan, ha. inta badan ayagaas gala, saddexdaas gasha.
Ha. Nin waxaa jiray iga sheekeeyey, waxaan u malaynayaa 50 sano ka hor ayay dagaalamayeen. Hadda labadoo saas isu ag deganaayeen. Qabiil intii la tirtiray Meesha laga jaray ma jirto.
meesha laga saaro ma jiro. May.
Lama jirto. Hal qabiil oo laleeyahay qabiiladii meeshaa tegi jirtay baa la tirtiray ma jirto. Bal waxa weeyaan aakhira waa unbaa meesha ka dhacday.
Aad iyo aad.
Dad walaala unbaa meesha ku dhintoo lagu hogeeyey. Marka aniga waxaan leenahay usoo jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed ee qaarra dhanka Soomaaliya degan, qaarra dhanka soka degan, dadku waa dad walaala, islaamnimadii walaalo ku yihiin, soomaalinimadii walaalo ku yihiin. Waxa weeyaan cadow bay leeyihiin Etoobiya la yidhaahdo qabsato dhammaanba wada gumaysata oo dadka dhafoorka u wada yeeshay. War waxa weeyaan shidaalkiinni baa laydinku faqanaya, ummadda Soomaaliyeed oo wada deeqi lahaa. War intaad qoriga dhigtaan ood ka baxdaan, maxaan ku dhahay, isdilka iyo waxaan ka baxdaan, ood xeer samaysataan, wada noolaada, wada daaqa oo nabadgelyo ku wada jooga.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo jirto dagaal u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida oo markaasi ka taagan gobolka Faafan. Saacadii lasoo dhaafana Oromada dad Soomaaliyeed ay weerartay, meesha ay ku dambeysay iyadana waa arki doonaa. Ummadda Soomaalida dowlad deegaanka deg waxaa looga baahan yahay inay difaacyada ay xirtaan si Oromada ay isaga difaacaan gobolada City iyo Daawo iyo markaasi waxay inta badan soo galaan iyo gobolkan maxaa la yidhahdaa Liibaan. Waxaana Oromadu isku dayeysaa in dhulka Soomaalida ay isku balaariso. Si walba haatan ishaan ku hayn doona. Haddaan tagno dalka Suudaan, weli waxaa ka socda dagaal u dhexeeyo Soomaalida, dagaal u dhexeeya Suudaanta iyo nimanka la yidhahda Dacmu Sariic, caloosha shaqaystayaasha ayaa weli ka socda gobolada Daafuur iyo gobolka markaasi la yidhaahdo gobolka Daafuur iyo gobolka kale Kordofaan. Labadaas gobolba waxaa ku xooganaa marka hore ciidamada Dacmu Sariic, marka dambena waxaa ku xooganaaday oo markaa la wareegay deegaano fara badan ciidamada uu hogaamiyo Cabdifatax Alburhaan ee dalka Suudaan. Inta badanna waxay kasoo galaa shidaalka iyo dhaqaalaha, waxaa lagu soo geliyaa dhanka iyo Libiya, wuxuuna usoo gudbaa gudaha dalka Suudaan. Dhowr maroo kala duwan ee diyaaradaha Turkiga ay duqeeyeen, taas ayaana fashilisay inuu markaas sii jiro hub fara badan oo loo soo gelin lahaa halkaasi looga hortagay. Haddana waxaa la rajeynayaa inay ciidamada dalka Suudaan ay guuleystaan. Wixii kasoo kordha arrimahaas oo dhan halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Dalka Maraykanka haddaan tagnana, weli waxaa ka socdo ayadana raafka Soomaalida la raafayo, maadaama dhibaato fara badan loo geystay dadka Soomaaliyeed oo dad boqolaal kor u dhaafaya lagu xirxiray Minneapolis iyo São Paulo iyo deegaano kale fara badan oo ay ka mid tahay Columbus, Ohio. Ayadana waxay kasoo kordha halkaan aan ku daawan doontaa barnaamij Shargare meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, amaan Allah.